Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon hadiyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon hadiyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino hufnaan bay ugu adeegaan horumar.
Haweenka iyo carruurtu waa dadka ugu badan bulsho kasta oo meel deggan. Abaarta ku dhufatay gobollada galbeedka waxay sida ba'an u saameysay waa haweenka iyo carruurta. Dhacdo kasta oo dhacda bulshada dhexdeeda xagga naxariista marka ay noqoto, ragga waxaa ka dareen jilicsan isla markaana ka naxariis badan waa haweenka. Haweenka gobolka Awdal waxay isku xilqaameen inay ka qayb qaataan abaaraha ku dhuftay gobollada Awdal iyo Salal. Waxayna tan iyo markii gobolka Awdal lagaga dhawaaqay inuu galay xaalad degdeg ah oo abaareed, waxay qaar ka mid ah haweenka gobolka Awdal bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan abaaraha. Haweenka isxilqaamay ee reer Awdal oo ay hor kacayeen Marwo Faa'ise Sheekh Siciid Sheekh Xasan iyo Marwo Ayaan Cali Cumar ayaa waxay gaadheen deegaanada ay abaaraha ba'ani ka jireen, waxayna u qaybiyeen dadka abaaraysan raashin iyo dhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay mutadawiciintii aan cidina dirin Ilaahay mooyaane. Dadkaasaan u dubnaxaynay. Dhulkaanu gaadhnay, dadka dumarkii idinka horreeyey way ka hadleen. Xabeebta aadna arkaysaani waa ummadda dhibaatadii aanu ku soo aragnay iyo qayladhaantii iyo ka kacaydii bini'aadanka. Waxaad ogaataan hay-adaha samafalka, Ilaahay baa samafalay hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha. Jadeecaa bilaabantay, jadeeca carruurta dilaysa, dadkii waaweynaa shuban baa ku dhacay. Hay-adaha iyo dawladda waxaanu leenahay si degdega degdega dadka ha loola soo gaadho dawo. Xoolihii way dhimanayaane wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan leenahay xooluhu abaarta waxa kaga daran neefku wuxuu u dhimanayaa cudur, dhareerkaasaa uga da'aya. Hadduu meelun gaadhi lahaa cudur baa ka dilaya. Waar ha lala soo gaadho dawiyo tallaal dadka inta u hadha bal inay u hadho. Dadka waxaan leenahay inta samafalka jecelay cawska iyo haddii dadkan in la isla siiyo in yaroo raashinay meel yar ku deganaadaan, xooluhu iyo dawada xooluhu waa u yar noolaan, dadkuna way socon karayaan. Waar dadku way le'deen, xoolihii way dhammaadeen. Waar ka kaca, ka kaca, ka kaca. In alle inta dubka islaamka ku yaallow dadkaasi walaalihiina ee le'day wax lagu egtaa ma jirto. Waa idinka arkaya gaadhigii baanu shidannaa, tiriigiisii ku shaqaynayna. Ilaahay ka baqa. Guryihiinnii baad labada gacmood ku maydhanaysaan, guryihiinnii baad baraf ku dhex cabbaysaan, guryihiinnii baad bacsada ku cunaysaan. Dadkaasina waxaan ku yidhi dhuuntoodii waxa qooyay laayiin. Ilaahay dartii ugu soo baxo, Ilaahay dartii ugu soo kaca baan idin leenahay. Salaam.
Gabadhaas waa umul, way soo umushay, ilmihii way ku sidataa, labadaa ciyaalana way sidataa. Allaahuma alla beeg bay taagan tahay. Waxa weeyaan iyadoo u baahan daryeel, iyadoo u baahan caafimaad, iyadoo u baahan walaalaheen waa kuwa kii arkaya arkaya beerkaasi kale ii noqonaya, ma hadli karayo. Walaalahayow soo gurmada, soo gurmada. Hadal wuu nagu guray, kii arkay baa arkay. Waxyaabahan soo aragnay waa mucjiso Ilaahay dadka wax ku tusaaya. Maanta in baa raaxaysanaysa, telefishinna daawanaya, hoteelada ka soo cashaynaya, suuqa galaya oo dhar qurux badan iyagoo buuxa soo qaadanaya. Walaashay wata sidaa bay tahay gabadhaasi ay soo lugeynaysa dhulkay ka soo socdeen iyo dhulkay soo arkeen xoolihii iyo dadkii bay socotaa. Habla yaroo waxaan soo aragnay hadli kari waayey oo biyo isii odhan kari waayey oo biyihii liqi kari waayey.
Raashinkii aanu rarnay yidhi dameerahaasaa naga dhimanaya, ma qaadi karayaan. Waa waxyaabo mucjiso aan anagu soo aragnay. Haddaad naga aqbalaysaan ood og tihiin walaalahayo gurmada, weliba dadka reer Boorame, kuwa dibadda jooga ee raaxaysanaya iyo kuwa gudaha jooga eena warhayna moodaya inaad wax sameeye, waa laba cid maanta noo laba. Waxaanu soconno sidaa waxaan soo aragnay dad dhintay weeyaane. Ilaahiina ka baqda, Ilaahiina ka baqda. Mucjisa inagu socotee, hala gurmado.
Hadal iyo baaq iyo waxa weeyaan maxay ahayday fariinba waan diraynaa. Ilaa shalay toole ilaa maanta waan qaylinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waad arkaysiin dhibaatada ka dhacday gobolkii, abaaruhu say dadkii u galeen waad arkaysiin. Ilaahay raxmad ha inoo liso. Waxa weeyaan dadkaasi waxaa dhargin kara uuna bila'aadan ma aha, waa Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay qofkana bila'aadanka ahaa ayaa ballan qaaday intuu nool yahay wuxuu halkaa marinayo. Ilaahay raxmadda ha inoo liso.
Gobollada Awdal iyo Salal waxaan halkan kula kulannay dadkii abaaruhu ay ka soo barakiciyeen dhulkii ay daaqsinta ka eegayeen, annaga oo wixii aan maanta ka soo ururinay gurmad ugu sidna oo kaga hor nimidnay laba dhexaadka dhulka ay daadsan yihiin ee Qunujeed iyo Boon, isla markaana aan hore usii soconno ilaa intaan ka gaadhayno, si aan waxaan aan u sidnaa intay nagaga go'ayaan iyo intay gaadho. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan baaq dheer u diraynaa dadka
ka soo jeeda gobollada Awdal.
Dadka waxaan u diraynaa muslimiinta oo dhan meel ay joogaan inay walaalahooda ay ka soo caawiyaan abaartan dabada dheeraatay ee ay xoolihiina kaga dhammaadeen, xanuunku u dheeryahay, geerida u dheeryahay. Iminka waxaa saaran halkan hooyey carruurteedii ay kaga dhimatay. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Markaa waxaan leenahay ha loo kaco dadka. Waar haddii qof waliba $1 saadkiisa ku soo diro, in badan baan badbaadinaynaa. Waxaan leenahay ha loo kaco dadka.
Maanta kulan inay haynaysaa xaaladdu xaalad emergency. Meeshan aanu taagannahay waa Dooxii Xuseen. Cadceeddu way kulusha, waydun arkaysaan. Anu topigan ka hadlaya waxa weeye baarlamanka u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee halkaa ku naaxnaaxay ubad dadkii ay ku dhaarteen, kitaabka ay ugu dhaarteen, waa idinkaa arkaya. Waar maxaa lexe jecladii idinka qaaday? Waar mishaarka bil miyaad goyn kari weydeen ubadkiina aad siisaan? Dadka maad u naxdaan ood u diir naxdaan? Waxaan kaloon u sheegaya qurbajoogga reer Awdal iyo Salal u dhashay, dadkiina waad arkaysaan. Bacad baanu taagannahay. Waxaanu ku nimna waa ayuuto. Waxaanu ka soo ururnay ummaddaa Ilaahay u dhashay gobolka. Miskiinka ninka kaariyoonaha watee Boorama jooga wuxuu ku soo deeqay rubuc timira. Uu yidhi intaasaan awoodaayo qaada. Kuwii dawarsanaya intay yimaadeen bay ugu soo dareen sadaqadii loogu soo ururinay ummadooda. Waar maxaa diirka idinka qaaday? Annagu baaq hore mar hore waanu sheegnay oonu nidhi waar uu soo kaca ummaddiina waxa la siiyo. Iminkana waanu sheegaynaa, mar kastana waa laidin xasuusinayaa. Ka u qaadanaya xumaanu aday kuu taalla, laakiin ummaddiina waa idinkaa waad arkaysaan. Falilaahi xamdu.
Ceedda ka kiciyo. Geedaha yimaada, geedaha geedaha harka.
Waxaanu joognaa Dooxa Xuseen dhexdiisa. Waxa ku sugan dad jilicsan, jilicsan, jilicsan oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ku jira. Dadkani waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa intii nuglayd, waa dumarkii uurka lahaa, kuwii umulay iyo carruurtii yaryaradan dhaqaaqi karay. Dadkii hayaanka ahay way dhaafeen. Dadkaasi cid allaaliya cid u maqan iyo ceel u qodan midna ma jirto. Way bukaan, way qufacayaan, way xumadaysan yihiin, way daalan yihiin, way gaajoonayaan. Waxay noo sheegeen dadka qaarkood, sidii dadkii horeba u sheegeen, inay xataa xanuuno u dhinteen. Inta kalaaba baqashadeedii markaanu iminka aragnay aanu isleenahay intana malaha sii jiri mayso. Waxaanu leenahay dhammaan inta ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Kililka Shanaad iyo dhammaan in allaaliya inta hareeraha ku nool oo dhan ee caalamka, baaq dheer iyo ku dhow, in alle intay xil u qaaday, inta guddi loo xil saaray, inta Hargeysa fadhida, inta Boorama fadhida, bar dadkaa la soo gaadho. Dadkaas iyagoo nool intii lagu qoomamoon lahaa, maanta maxaan tolow shalay tolo u tegi weynay, ha la soo gaadho. Waxaannu leenahay wax yaroo annagu hay-aduhu nagu soo caawiyeen waxba dadkan uma taraya. Ilaaha caalamiina hana soo asturo, Ilaaha caalamiiniina ummadda ha u soo gurmado. Wixii intaa dhaafsiisan, waar dadkaad xilka u haysaan cunaha ayaanu kansar idinka soo wada bixine, dadkiinna u hiiliya. Annagoo haweena waan isxilqaannay. Maanta hay-ad baanu ka sidnaa intaa yar.
Laakiin horay ayaanu ugu soo gurmanay oonu baaq u dirnay. Waxaanu leenahay 10 cisho guryahayagii iyo carruurahayagii aanu waalidka u ahayn, ardaydii jaamacadda nala socota, saxaafadii baa nala socota, qofkii damiir lahaa u nala socda. Aaway oday dhaqameedkii? Aaway culimaaudiinkii? Guddiyada la saarayo, guddi laydin saaray ma jirtee, tani xaalad guddi way dhaaftee. Soo dhaqaaqa, ummadda gacantiina ugu shaqeeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay noogu dhiibayna waan siinay. Halka noogu calool xumo xuni maanta waa halkan intaasoo ubadahoo maati oo dhaqaaqi weyda ay joogto, oyna caafimaad ku haysan, oyna maanta haddii daruurta ayna dul joogtaa tiixdo bacay ka hadhsadaan ayna haysan, oo cedceeddaa waxay ka hadhsadaan ayna haysan. Ta iigu cajo badnayd, gabadh haddeer halkana ku waraystay, 9 qof baan jadeeco u aasnay. Aaway wasaaradda caafimaadka? Aaway wasaaradda xanaanada xooluhu? Aaway xildhibaanadii? Aaway wasiiradii? Aaway, maxaan ku dhahday, maamulkii dawladdu? Aaw dadkan maxaa loo soo gaadhlaayay? Gaadiidlaydii aaway? Dadkan maa la guro? War ummadda Ilaahay wuu isku eegayaa. Dhibaataa haysata ubadkaa yaryaree mayeedhaanka ah ee bacadka taagan ee doox dhexdii jooga ee maanta haddii daad ugu yimaado aanu ka hadhaynin, in Ilaahay idinku qabsada miyaydaan ka yaabin? Berri toola haddii la yidhaha doorashaa jirta, mid waliba wuxuu odhan cod baan doonayaa. Kuwaad codka ku dooni lahaydeen waa ummadda. Ilaahay intaad ka cabsataan ummadda ha soo gaadho, soo gaadho ummadda. Reer Awdal iyo reer Salal qurba joogtooda waxaan leeyahay, maalin walba waxaad daawataan TV-ga qurbajoog wax soo ururisay oo dadkooda ku soo tabarrucaysa. War ma waxaynu noqonnay yaa Baakistaanidii halkay joogta la falgalaysay? Reer Awdal iyo reer Salalow, wakaa ubadkiinni, ubadkiinni wakaa, ubadkiinnii wakaa, aayihiinni barri wakaa. Iyaad u maqan tihiin, iyaad u maqan tihiin. Isweydiiyo, xisaabtama. Ummadda muslimkaana waxaan leeyahay, dadkaa maatida ah la soo gaadho. Gabadha halkaa fadhidana waraysta, 9 qof ayaa kaga dhintay jadeeco. Jadeecadaa dilaacday, ubadkaa way soo gaadhaysaa, ubadku waa wada qufacayaan. Berri ka maalin dee halkaa madhnaanun baa lagaga tegayo goflolo dad.
Ilaahay baan marka u horrayso baaq u diraynaa. Ilaaha weyne waaxidkii inuu na soo gaadho oo bacadka iyo dhibaatada iyo haraadka iyo gaajada ummadda haysata Ilaahay ha naga soo gaadho. Waxa weeyaan tiifiyada waa la wada daawadaa, wax laysku sheego ma aha. Tiifiyada waa la wada daawanaya. Waxa maanta xaaladda jirtaana maanta waa xaaladihii caalamka loogu gurmanayay. Waxa weeyaan tii diyaaradaha loogu daadinayay. Dadku way filiqsan yihiin halkaa iyo Lughaya, halkaa iyo Lughaya ilaa Qunijeed ilaa Xariirad, dadku way isdaba yaallaan. Waa xaaladihii diyaaradaha wax loogu daadinayay. Run ahaantii markaad eegto, waxa weeyaan gurmad caalamiya ayaa loo baahan yahay. Waxaan si naxariis leh iyo baaq dheer iyo baaq gaabanba aan ugu diray. Waxa ugu naxariis badan ee aan maanta halkaa annaga na soo kalifay, raggiina magaalada Boorame joogaan, kuwa wax loogu dhiibay iyo kuwa haystaaba magaalada Boorame wada fadhiyaan. Intay dumarka iyagaasaa Ilaahay na soo kiciyey. Haweenweynaha u dhashay gobollada Awdal iyo Selel waxaan ka codsanayaa in ay ka kacaan fadhiga, inay galaaseerada ka hoos kacaan, inay eesiyada ka hoos kacaan, inay tiifiyada ka hoos kacaan. Ummaddoodii wax carruurtiinnii in aad ku haysatiin aqallada waaweyn iyo fooqyada iyo galaaseerada haysta, kuwaasina waa la mid. Ilaahay wuu wada abuuray. Kuwiinnu si ay u aflaxaan u soo naxariistan.